Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Somali News Podcaster. Qodobada warkaan idinku hayno haddii ee baraalli ka noqda ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo la filayo inuu gaadho Dhuusamareeb, Qoorqoor oo sheegay in wejiga labaad ay imanayaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya waa shirka Dhuusamareebe, Puntland oo jawaab ka bixisay hadalkii Goodax Badre ee markaasi shahaadiga dugsiyada dhalinyarada markaasi iyagu imtixaanka u fadhiistay, aaskii Allaha u naxariistay Xasan Abshi Faarax oo Puntland laga qabanqaabinayo, dabaylo ka dhacay deegaanada Gardafuul oo dad ku laayay, Koonfurta Afrika oo markaasi ay ku geeriyootay danjire CB Mandela oo ahayd gabadhii hogaamiyihii la dagaalamay markaasi xukunkii midabta koorka. Booliiska Kenyana waxa ay qabteen laba markaasi lagu tuhmaya argixiso oo loo marayo inay qorsheynayeen warar ka dhan aha garoonka diyaaradaha ee gobolka Rift Valley ee dalkaasi. Qodobadaas ayaan idinku haynaa haddii ee baraali ka noqdo. Kusoo dhawaada mar kale, anigoo Cabsame Shibina ayaa idinla socodsiinaya haddii ee baraali ka noqdo ee kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wararka laga helayo ilow ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya in la filayo isla maanta in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isla markaana uu markaasi u tallaabo dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb, isagoo aqbalay sida la sheegay casumaadii ay u sameeyeen madaxda maamul goboleedyada dalka, isaga iyo madaxweyne Farmaajo, sida warka Somali News Podcaster halkaasi ay ka helayso. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb waqtiyadii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi uu uga socday shir looga hadlayo arrimaha masiirka qaranka iyo xaalada kala guurka ee ammaanka gobolada dalka Soomaaliya, sidoo kale sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan laga helaya Villa Soomaaliya ay sheegeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna aqbalay inuu ka qayb galo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb qaybtiisa labaad. Wararka madaxtooyada laga helayo ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynuhu uu dhoofi doono magaalada Dhuusamareeb Khamiista soo socota haddii ee baraalli ka noqdo. Waa sida wararku sheegayaan, habeen hore ayaa ahayd madaxda markii dowlad goboleedyada Soomaaliya ay soo saareen war-saxaafadeed afar qodob ka kooban, kaasoo oo ka mid ah qodobada uu dhigayay inay casubeen madaxda dowladda Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan shir looga hadlayo xaaladda dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali News Podcast ee magaalada Dhuusamareeb. Weli bartanka ayaanu kaga jirnaay haddii ee baraali ka naqdee. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxtooyada aan idhaahdee in markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay aqbaleen casumaad ay ka heleen shirka markaasi go-aan looga gaari doono arrimaha la isku khilaafsan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug oo isagu xalay xiray shirka Dhuusamareeb ayaa tilmaamay in wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee maalmaha soo socda ka furmi doona Galmudug ay noqon doonto meesha dalka looga saarayo xaalada kala guurka ee siyaasadeed, waa sida uu hadalka u tibaaxe. Qoorqoor waxa uu sheegay in madaxweynayaashan rahdee dowlad goboleedyada ay ku sii nagaan doonaan magaalada Dhuusamareeb, ayna usii diyaar garoobayaan soo dhaweynta madaxda qaranka iyo shirka wejiga labaad oo la filayo inuu halkaasi ka dhaco. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta dowladda faahfaahin ka bixin doonaan qaabka ay doorashada dalka u dhici doonto, iyadoo markaasi la filayo in si heer sare ah loogu soo dhaweeyo madaxda qaranka Soomaaliya, sida uu warkaasi noogu soo diray Yuusuf Cali oo Somali News Podcaster ee magaalada Muqdisho. Danjirihii South Africa u fadhiyey Denmark ayaa ku geeriyootay magaalada Johannesburg, sida ay markaasi iyada oo jirtay, sida la sheegay, 59 sannadood, sida xubno ka mida qoyskeeda u xaqiijiyeen warbaahinta dowladda ee SABS.
Dowladda Puntland ayaa jawaab ka bixisay hadalkii Goodax Barre ee shaatiga markaasi iyo weliba itixaamada dugsiyada markaasi Puntland ardaydii u fadhiisatay. Khilaafkan oo marar badan soo laalaabtay, wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa jawaab ka bixiyey kadib warbaahinta uu la hadlay hadalkii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa in ardayda Puntland aan la sii doonin shahaadada dugsiga sare ee ay markaasi bixiso dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Puntland wuxuu yidhi: Shahaadadu hadday tahay mid uu leeyahay Goodax Barre, isaga ayay xor u tahay inuu diido, balse haddii ay tahay shahaado Soomaaliyeed, awood uma laha inuu ka hor istaagi karo ardayda Puntland, ayuu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Puntland wasiirkeeda waxbarashada wuxuu ku tilmaamay hadalkan soo noqnoqonaya wasiir Goodax inay dhaawac ku yihiin qalbiyada ardayda Soomaaliyeed ee Puntland ee hamuunta u qaba in markaasi ay yeeshaan mustaqbal, sidoo kale iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad uga xumahay sida uu wasiirku ugu jawaabay gabadh ka mid a ardayda Puntland ee sanadkan gashay imtixaanka shahaadiga. Waxaa noo muuqata inuu si aqoon la-aan ah ugu jawaabay ardaydaas oo uu niyad jabiyey. Dad badan oo aqoon-yahanah oo garanaya nidaamka federaalka iyo waxbarashada ayaa ku xumaaday hadalkaas, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Xasan oo isagu la hadlayay warbaahinta. Wuxuu sheegay inuusan garanaynin sababta wasiirka waxbarashada u soo celiyey khilaaf mar hore laga soo hadlay islamarkaana laga soo gudbay, iyadoo madaxda sare ee dalka amreen in la fasaxo shahaadada ardayda Puntland. Waa sanadkii labaad ee ay khilaaf dhinaca shahaadada ka dhex taagan tahay Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha ay ku dhexdhexaadin doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya u sarsaraysa. Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax ayaa markaasi aaskiisii si weyn looga qabanqaabinaya loogana dareemaya gudaha caasimada Puntland ee markaasi Garowe. Guddiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deeni uu xilsaaray aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, allaha u naxariista, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxa ay ku arrinsadeen qaabka loo aasayo, soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgelaya agaasinka hab maamuuska ee loo qorsheeyey ra-iisul wasaarihii dowladii Carta ee markaasi lagu soo dhisay, allaha u naxariistay Xasan Abshir. Diyaaradda Turkiga kasoo qaadaysa meydka allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax ayaa la diyaariyey, sida uu xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Turkiga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday abaabula garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ku diyaarsan xubnaha guddiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xilsaaray aaskiisa, inkastoo ay guddigu sheegeen in doogta lagu sameynayo Garowe kadib marka ehelkiisii ay codsadeen. Madaxda dowladda, wasiiro, xildhibaano, sanataro iyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaada quulu lahaa marxuumkan ayaa salaada janaasada kula tukan doona haddii ay baraali ka noqdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadibna loo sii gudbin doono magaalada Garowe oo halkaasi lagu aasayo haddii ay baraali ka noqdo. Allaha u naxariista Xasan Abshir Faarax waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, oo loo qorsheeyay in lagu aaso ayuu ku dhashay 20-kii Juun 1945-tii. Wararka ka imanaya markaasi deegaanada Gardafuul ay kusoo warramaya wariyaha Somali News Podcast ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanka, gaar ahaan deegaanka Tawxiin ee hoostaga degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, ayaa waxaa la sheegaya in deegaankaasi ay ku dhufteen dabaylo xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka noloshooda. Dabaylaha ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen inay jirto cabsi aada u fara badan. Cumar Maxamed Axmed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Tawxiid ayaa saxaafadda u sheegay in saddex caruur ah ay midig gabarh tahay oo ku dhaawac ka soo gaadhay guri ay ku jireen oo dabayluhu dumisay. Sida uu xaqiijiyey, dhaawaca caruurta oo kala ahaa laba rag iyo hal dumar ayaa loo qaaday cisbitaalka Carmo ee gobolka Bari, waxaana wararku intaasi sheegayeen saddexda ruux mid ka mid ah uu isla maantaba geeriyooday. Danjira Zindzi Mandela oo ahayd gabadhii hogaamiyaha la dagaalantay xukunkii midabta koorka iyo markaasi Aan idhaahdee ee South Africa ayaa si weyn markaasi looga xusi doonaa wadankaasi South Africa, iyadoo ay geerideedu ku noqotay dad badan oo South African ah mid aad iyo aad ay uga xumaadeen. Waxay gabadhii ugu horreysay ee Mandela u dhashay markaasi xaaskiisii ka garab istaagtay hamigiisii gobonimo doonka ee Nomzamo Winnie Madikizela, waxaana ay geeriyootay iyada oo 59 jira. Danjira Zindzi waxay ahayd haweeney aada loo ixtiraamo, waxayna horey u aasaastay dhowr hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka oo aabaheed loogu magacdaray, kuwaasoo dhammaan ka shaqeeya gudaha Koonfur Afrika. Qoraallo uu soo saaray madaxweynaha South Africa Ramaphosa ayaa waxa uu warqad soo saaray ku sheegay in aada ugu walaacsan yahay geeridaasi, wuxuuna tacsi u diray shacabka dalkaasi, gaar ahaan qoyskii ay ka geeriyootay marxuumadaasi Nelson Mandela. Wararka ka imanaya Kenyana waxa ay sheegayaan in booliiska waddankaasi ay qabteen qaar loogu tuhunsan yahay inay faldembiyeed ka geysanayeen gudaha waddanka Kenya. Booliiska Kenya ayaa qabtay laba tuhumane ah oo argixiso looga malaynaya inay qorsheynayeen weerar ka dhan ah garoonka diyaaradaha ee gobolka Rift Valley ee dalkaasi Kenya. Sida laga soo xigtay wargeeska Daily Nation ee maxalliga ee labadan nin mid ka mid a waxaa la sheegay inuu yahay muwaadin ajaaniba oo lagu qabtay meel u dhow garoonka caalamiga ee Eldoret galabnimadii Sabtidii. Waaxda baadhista dembiyada ayaa saxaafadda u sheegay, islamarkaana ka howlgala sirdoonka, waxa ay heleen waxyaalaha qarxa, xarkaha filooyinka iyo agabyo kale oo qaraxyada fududeeya, sida ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay socdaan baadhitaano dheer oo lagu tuhmayo sidii arrintaasi loo baadhitaan loogu samayn lahaa. Kenya waxaa ka dhacay dhowr weerar argixiso 10kii sane ee lasoo dhaafay, kuwa intooda badani ay sheegeen islamarkaana sheegteen kooxda Al-Shabaab, balse baadhitaankan ayaa dowladdu waxa ay sheegeen in ay si weyn baadhitaan u samayn doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Kenya si weyn ayay heegan u gelisay ciidamadeeda, iyadoo amniga ay si weyn gacanta ugu dhigtay. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Somaali Podcaster. Anigoo Cabsame Shibinaya la socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doona haddii ay baraali ka noqdo waqtigan waqtigiisa, waxaan kaga tegayaa amaan Allah.